Xogayaha guud ee xisbiga Laybarka ee waddankan Ingiriiska, Jeremy Corbyn, ayaa waxa uu ka codsaday xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, George Osborne, inuu shaqada iskaga tago. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii miisaaniyadda sanadka uu George Osborne uu ku dhawaaqay in la jaro lacag gaaraysa 1.3 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo ay dowladda ay siiso dadka disabled-ka ama curyaaniinta. Go-aankaasi kadib ayaad waxaad moodaa in xisbiga Conservative-ka ay u kala jabeen laba qayb, oo markaasi uu qayb ka mid ah uu hoggaan uu u yahay xogayihii hore ee wasaaradda shaqada iyo lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefitka, in Duncan Smith ayaa shaqadii iskaga tagay, islamarkaasina uu sheegay arrintani in ay tahay mid aad u khaldan. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain, David Cameron, ayaa waxa uu magacaabay Steve Glenn xogayaha guud ee wasaaradda shaqada iyo lacagaha dowladda waddankani Britain ay dhiibto ee benefitka. Jeremy Corbyn ayaa waxa uu sheegay in lacaga badan hore ay dowladda waddankani Britain ay u dhiibeen ama ay ka jareen dadka markaasi dhaqaalahooda aadka u liito, siba benefitka, islamarkaasina haatan aysan taagnayn xilli laga joojiyo dadka disabled-ka lacagta ay markaasi ay qaataan.
Budget unravelled within hours of him presenting it, as his budgets usually do. Duncan Smith then had to resign. I think it's time George Osborne considered his position because he's put forward something that simply does not add up.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay si xiisa leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Shalay galabnimadii ayaa garoonka weyn ee Al Itixaad ee ku yaala magaalada Manchester waxay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay labada koox ee Manchester City iyo kooxda Manchester United. Cayaartan oo ahayd cayaar aad u qurux badan ayaa kooxda Manchester United waxa ay 1-0 ay ugu awood sheegteen kooxda Manchester City. Sidoo kale kooxda Tottenham oo haatan ku jirta kaalinta labaad ayaa 3-0 iyagana waxa ay ugu awood sheegteen kooxda Bournemouth. Kooxda Liverpool iyo kooxda Southampton oo cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay ayaa kooxda Southampton waxa ay 3-2 ay markaasi ugu awood sheegteen kooxda Liverpool. Cayaar kale oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ayaa waxay dhex martay labada koox Newcastle United iyo kooxda Sunderland. Cayaartan oo ahayd cayaar aad u qurux badan ayaa aakhirkii waxa ay kusoo idlaatay barbardhac 1-1. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankan Great Britain.